Shirkan wadajirka ay wada qabteen isuduwaha wasaaradda dhalinta ee ciyaaraha gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi ay weheliyaan qaar ka mid a ciyaartooyada xulka gobolka Awdal ayaa waxay si cad ay u sheegeen inay ka qayb galayaan tartanka koobka gobolada Somaliland qaybtiisa lagu qabanayo magaalada Hargeysa, oo maalmihii u dambeysay sheegaya in xulka gobolka Awdal uuna ka qayb galayn. Sidoo kale isuduwaha iyo ciyaartooyada xulka gobolka Awdal waxay mahadnaq ballaadhan ay u soo jeediyeen xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa oo uga mahadnaqeen sida ballaadhan ay sheegeen inay ugu soo dhaweynayaan xaafadaasi. Isuduwaha iyo ciyaartooyada xulka gobolka Awdal oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana wax hadiladoodii ka mid ahaa.
Runaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay xulka gobolka Awdal, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaadna ka jawaabteen soo dhaweyntii aan nagu soo dhaweynay gobolka Awdal, tii baad ka jawaabteen. Imkan waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, waana imaan doonaa insha Allah ciyaaraha, waanu kasoo qayb gali doonaa. Maalintaan iman doonana waa la shaqayn doonaa. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye inaan u mahadnaqno dadka hawsha noo galay ee xafladaha noo qabtay.
Oonuni leenahay waad naga farxiseen, inigana Ilaahay ha iniga farxiyo. Waxaanu marti iniigu nahay waa degmadiina, waa may garanaysaa te waa hoygiina. Waxaanu marti kaloonu iniigu nahay inayduna taageertaan sidaan in annagu aan inii taageernay, eenu sacabada iniigu tunay, eenu niin lahayn FIFA Hawd, annagoo ku kalsoon inaadna taageeri doontaan. Waxaanu yacni cod dheer iyo cod gaaban aan ma garanaysaa te halkan inagu ma garanaysaa jawaabaynaa. Waad ku mahadsan tihiin baaqaa aad noogu baaqdeen inayd nagu soo dhaweynaysaan xaafadda Axmed Dhagax. Waana mahadsantihiin, waan iman doonaa insha Allah. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaanu maalin cad oo 10-ka aroornimona ah, xilliga noqotaba ha noqotee, aanu halkaa iniiga soo degi doonaa.
Dhalinyaradu way isku wareegaan, way isku tagaan. Hargeysa oo ah caasimadiina uma malaynayo in khalkhalba dhici karo runtii. Marka arrinta amniga dadkunbaa shaaha ku cabay waxa weeyaan, oo dee dad buunbuuninaya ayaa jira runtii, oo iyagu arrimo gaara kale. Laakiin waxa weeyaan Hargeysa hadday tahay iyo Boorama hadday tahayba, markii Boorama la imanayeyba dhalinyarada Maroodi Jeex dad baa buuqun ku waday. Teeda kale diyaargarowga imika waan ku jirnaa oo dhalinyaradu tababarkiiba ugu socdaa, oo habeenkii iyo galabba way tababar qaataan, waayo hawshana sugaysaa weyn. Dhalinyaradu aad bay u jecel yihiin in maanta Awdal lagu xardho tartankaa koobkii laga qaadi doono in lagu xardho. Kooxo badan oo la yaraysanaya baa wax muujiyey, ciyaarihii waa la bartay. Koobkan waa koobka ugu xallad iyo xamaasad badnaa. Insha Allah kaa inaan ku guulaysanana dee sharaf weyn bay noo tahay, oo gobolkan oo ilaa 85kii markii la magacaabay, 84kii Awdal aan wax koobaba qaadin.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka caalamka Star, magaalada Boorama.